Nin kaloo meeg u qaato soo qabo.
Isku filanaynaade.
Sayid Cabdullahi Xasan
Sug inaadeer, isug, isku filaya ha dhamaysta, sug adigu ii saarno, ii saarno ninka annagaa la hadlayna, sug horta ha dhameeyo.
Hadda inaad Siyaad Barre iyo waxa soo kaxaysteen iyo waxa weeye dowladdii daaradusabka la odhan jiray. Waxaad ogtihiin Siyaad Barre iyo waxa weeye Gaani iyo waxa weeye noocii la midka ahaa inay iyagoo magangelyo Afrika ku wareegaya oo waxa weeye ku dhici waaye inay dhul Soomaaliyeed cagaas soo dhigaan, inay suuliyaan dhexda ku baktiyeen baad warka haysaan. Ballan waxaan idinku qaadayaa, ballan Ilaahay baan idinku qaadayaa, inta idinka soo hadhana haddaanay aniga ii shaqaynin oo ayna kabaha ii tolin, meeshaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay. Waxaad ka heshaana cidna waxba ka siina. Mid kale waa idinku daraya, ku bishaaraysta niyow. Dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmaya, dagaalku gobollada dhexuu ka bilaabmayaa, waxa weeye Etoobiya dhexdeedu ka bilaabmayaa, waxa weeye Sanaag iyo Togdheer, Sanaag iyo Togdheer iyo Sool buu ka bilaabmayaa, waxa weeye Gada iyo waxa weeye Caabud baa la saryanayaa. Idinkoo isxejiya uun, annagu colaadda waa naqaanaa, colaadda xejiya in reer Daaroodow, colaadda xejiya. Etoobiya iyo innaga laynoo kala turjumi maayo. Etoobiya adna Soomaali baa tahay, adna Soomaali baan. Etoobiya sidaad ula hadasho si ka daran baan ula hadlaya. Anigay warkay qaadanaysa Etoobiya, warkaagana adiga ma qaadanayso. Argagixisaa ka dagaalantay maya, ONLF baa dagaalamaysay, ONLF baa dagaalamaysay. Waxa weeye maryacastii, waxa weeye shaarka dowladda loo xidhay baa dagaalamayey, waxa weeye qabiil shaar dowladda xidhan baa dagaalamayey. Adeer, intaa iyo in ka badanba waan odhan karnaa, intaa iyo in ka badanna waan odhanaa. Waxa weeye ninkii, waxa weeye ninka dheerow, bal ka boodo Etoobiya, waxa bal Etoobiya dabadeeda haga ka reebto, bal Etoobiya dabadeeda galo haga ka reebto. Niyow, anaa Amxaar afaqaan, Amxaar baan ku beerayaa, Amxaar baan soo kaxaynayaa, Masaari baan keenayaa, Turki baan keenayaa. Wallaahi inaad kabaay baalashaysa ayo bilaahi talaahi.
Nuurka galdeeni horta nin naadir waaba nin aad, wallaahi billahi waxaan la yaabay oo saad u faanaysa oo hanjabaysa, waxa ugu waa dhaafee bad. Waayahay, reerkan iyo halkaa jooga ee masaakiinta ah hadda dadka ha ku dirin, waxna uma taraysid. Meesha wixii ka dhacay inagu hadda waynu falanqeynaynaa. Meesha dowlad deegaanka niman ah baa jooga. Dee haddii laga soo tagana niman ogaadeena weeye hadda nimanka jooga. Waxaa hadda warku soo dhacaya sheegaya inay hadda imaanayaan, laleeyahay ciidamaa imaanaya meeshii maanta lagu diriray oo deegaano badan oo ku hareeraysan, waxayna raadinayaan hubkii sharci darrada ah ee halkaa la keenay ee la sheegay in meelaha laga keenay. Sida ay sheegeen, waxay sheegeen inay deegaanka argagixisa soo gashay. Wallahi been idiin sheegmay, halkaasay hadda ku qoranta. Waxaa ku qoran inay horta bal suga, waxaan idiin sheegayaa ee suga, suga bal horta waxaan rabaa qofka hadda soo gelinaya yuu ahaa, bal suga, magacaan ku qorayaa, suga, suga. Isuga ii dulqaata ilmaada reer garaaca, meelahay kusoo aadan yihiin baan idiin sheegaya. Ciidamada waa kan, dhegeysta. Ciidamada dowlad deegaanka waxay imaanayaan kow, waxaa ku qoran Dawacaley, Cafafley, Laanqayrta, Laanqayr iyo deegaano ku teedsan baa leeyihi. Xarshin baa qayb ka ah, iyo Caalaa qayb ka ah. Deegaanadaasoo dhan waxay ka baadhay. Ujeedka ciidamada ayaa lagu sheegay in baadhis ay ku sameynayaan guryaha iyo meheradahaba deegaanka si ay uga baadhaan hub sharci darro ah oo kusoo galay. Maya, waxaa ku qoran si ay u baadhaan hub iyo saanad ciidan iyo dad la sheegay inay qayb ka yihiin dad argagixiso ah baa ku qoran. Waayahay, marka halkaasi horta la kala maraya deegaanka. Marka sidaasaa dowladdu deegaanku sheegtay. Ninkaa taliyahana maanta wuu hadlay, saasuu sheegay. Waa taliyaha dhan oo ciidamada dowlad deegaanka. Argagixisaanu la dagaalamaynaa buu yidhi. Marka anugu garan maayo, ma waxaan is iri ma ninkii Arabka ahaa ee berigii koonfurta Soomaaliya tegay baa meesha tegey?
Weliba aad bay ugu badan yihiin Afkaanina.
Marka halkaasaa
Waxaan malaynayaa waa Arab. Ninkii hore Godanana Arab buu ahaa, hadda odaygan
Dad baa kaga jira. Waaya quruxay
Ibraahim Afkaanina waa Arab. Arabku aad buu weliba ugu badan yihiin nimanka afka duuban.
Waaya.
Laakiin Itoobiyaanku sidan kaga hari maayaan hubkan, xataa meesha lagu dagaalamay rasaastii wixii way uruursanayaan.
Ma hadli karaa?
Quruxay, waad hadlaysaa, qaado inaad
Cadaymo fara badan bay raadinayaan. Inkastoo siday caddahay waxaa ka qayb galay baa laleeyahay ciidamo gurmado ay leedahay Soomaaliya. Marka kuwa Somaliland ka qayb galay dee waa argaxiso.
Ay muudka kala
Wareedhe abti, maxaad igu daawanaysaa? Midda kale, Arabka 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 halkaa jooga Arabka halkaa jooga guryo waaweyn oo Ceerigaabo yaalaa baan u haynaabe.
Abti, wallahi kuma aanan arkaynin Rosetta.
Wallahi Arab badan baan doonaya inaan halkaa kasoo dego.
Uma usoo rartaan. Maxaa ugu soo
Waxa
Ma soo raraya, waan ka
degi
weeye aan hadle Balmuudka galdha ninku hadda soo galay.
iibinayaa.
Waaye gabadhaas hadasha adaa ku xiga abtiisu.
Muudkaa soo gaadhay. Horta waxa weeye maxay tahay, xoogaa baan idinla joogay. Hadallo badan baa halkan laga dhawaajiyey. Mid baa lahayd maxay tahay, idoor dhan walba ha laga galo, ha la cuno. Inaan halkan ka degtay baa lahayd aan kusoo gaadhay. Inan kaloo iyaduna argagixiso ka sheekeynaysana waan maqlayay. Horta waxa weeye maxay tahay, anagu haddii Somaliland argagixiso leedahay, Ilaahayna waa ogay, ummaduna waa ogtahayo dee mana awaal iyo waxaad iska odhanaysaan ood iskaga hadlaysaan cidina idinka qori mayso. Inaanu dalkaygu argagixiso joogin waa la ogyahay, inaananu Al-Shabaab lahayn waa la ogyahay, inaananu qaraxa dadka maxay tahay qarxiye aananu lahayn waa la ogyahay. Ina godanayda kaga hadha. Anugu waxaan leeyahay Daarad waa kansalka Soomaali ku yaala, waanan idiin cadaynaya. Kansal
Inaad ma Arab baa tahay adu? Quruxey, quruxey.
May Ana maxaa dee Arab waa maxay dee gabadh saaqaanaya.
Habboonay. Yaa ka tahay dee saa?
Kansalka Daarood ku yaalaatiin, hadduu Daarood jiro waa kansalka Soomaali ku taala. Meel walba qori baad sitaan, meel walba dagaal baad ka wadaan, meel walba rabash baad ka wadaan, gaajo iyo darxumo iyo qaxoonti. Ciil baanad ii qabtaa, ciilkaasina weligaa ayaa laha kaama ba'ayo. Aad Isaaq u qabtaa adoo Daarooda, waanan kuu sababeynaya. War ilaa iyo aydha aydh ilaa saacaddaa aftanow aynu joogno, dee inan kasta oo Daarooda aabihii yaa dilay? Dee nin Isaaqaa dilay, nin Isaaqa ayaa aabihii dilay. Teen ageka iminka kacay ilaa 30 jirka markaad weydiisaad ku tira aabbaha ka war halku ku dhintay, gobolada waqooyiba ku dhintay ku leeyahay. Hooyo kasta oo Daarooda anaa asay madaxa u saaray. Asayda waxaa la yidhaha hengefta, hengef ama waxaad u taqaanin maaqaano. Markuu naagta ninku ka dhigto marada la saaro, anaa maradaa idin saaray. Ciilkii aad qabteen, inan kasta oo soo kacayo Daarooda haddaad tira aabbaha halku ku dhintay, wuxuu ku leeyahay geeri iyo nolol meel ku dhintay maaqaano, aabbahay aydhaydh buu iga dhintay ku leeyahay. Ma fahanti? Marka inan kasta oo Daarooda ciil qaba, dee maanta ciilkaad qabtaan waa ka aad Isaaq idin tustay. Markaa shalay sidaan agoon kaaga dhigay, een aabbahaa u dilay, een awowgaa u dilay, een weligay madaxa kaaga fadhiyey, ayaan iminkana madaxa kaaga fadhiyaya. Waan ku dilayaa. Awowgaabaan dilay, aabbahaabaan dilay, haddana adigoo maanta aab inankii baan dilay. Ma fahanti? Marka intuu ciilkaas idinku jiro, Isaaq ciilka aad u qabtaan weligiin daanka hoosaad ku haysanaysaan. Marka waxba maxay tahay marna ina Cagjarka maxay tahay Jigjiga haysta, ballan waxaan ku tusayaa isagoo la dilay dhulkasaa loo jijiday. Qaab lagu dilaba waa la dilayaa. Qaab aanu qaarajinaba haddaanu Isaaqnahay waanu qaarajinaa ina Cagjar. Sababto ay tahay annagu shaadh noo soo gashanaya marba ciidan leeyahay maxay tahay argagixisa halkan tagay. Awal argagixisada miyaa halkaa joogtay? So waxaad isugu sheekayseen been iyo balaayaad iskugu sheekayseen. Markaad leedahay argagixisa maxay tahay dhulka yara Arabe ay Arabku degan yihiin soo galay ee reer Samaney degan yihiin, aad leedahay argagixisaa timi. War beenaalayaal baa tihiin oo kaatibiin baa tihiin oo si aad isugugu hiilisaan baad garan weydeenoo marmarsiyaad waxaan kasoo dhigateen oo maxay tahay ogaadeenba si uu ugu hiiliyo Dhulbahantee ayuu falowgeeda qabanaya. Markaasuu yihi halkan ka gala, inaguna halkan ka galo. Labadaba idinkaa jabaya. Maxay tahay Majeerteen baa jabaya, Marexaan baa jabaya, Ogaadeen baa jabaya, kulligii waad jabaysaan. Xaqdaraad ku socotaan iyo dulmi.
Soo kufi. Quruxey, Quruxey.
Maxaa laydinka haystaa?
Quruxey, soo kufi waay.
Waan kuusoo kufinaa, sugdahiidku yaanu ku gaadhne. Marka dulmiga iyo dhibaatada iyo rabashka aad wadaan ee Soomaali idinka nasan la'dahay, meel walba waa laydinku xasuuqaya.
Maya, wayma gaadhayo, soo
Ilaahay baa idin xasuuqaya oo idin marinaya oo dadka idinkaa doonanaya.
Nagada habaarka. Walaal, habaarku ma fiicne. Reer islaamidana tirada waa maranayaan iyo Ilaahay baa maranaya, ma fiicna habaarka.
Dee haddaad dulmi ku socotid soo dhammaan maysid. Maalin walba 20 haddii lagaa dilo, 10 lagaa dilo.
Habaarku ma ogtahay indho iyo dhigatoona malay adigu dib kuugu noqonaya inaad nagada habaarku ma fiicne.
Dee Waaye dib buu igu noqonaya. Waad iska leedahay.
May sida kale u maag heer kale.
Anigu haddaan ku dulmiyo naa dhegeyso, dhegeyso.
Arab miyaa tahay inaadeer? Bal horta sug. Inaadeer, dee sukaaye sheeg, habboonay, habboonay, dee sukaaye sheeg.
Naagtaada.
Bal horta ma Arab baa tahay?
Horta may su-aal baan sheegaya. Anigu haddaan ku dulmiyo waan dhammaanayaa. Dee haddaan ku soo doonto oon dhibaato kula doono oon idhaahdo Daarad yaanu noolaano, yaanu qadayno, yaanu quraacanan, anigu ku dayn waayo, dee aniga Ilaahay baa arkayo, Ilaahay dhulku ila goynaya oo anaa Ilaahay maxay tahay ma jecla dulmiga dee.
Dhaawacii ayaa la keenayaa halkan.
Waa waxa Arab sidaa u galay miyaa talow?
Maxaa tiri? Muxuu dhahay dee?
Habboonay.
Bal
Ii soo kufina, quruxey, quruxey, soo kufi waaye.
dee hadal buu hoos dhigama anagaa maqlaynayba.
Sukaayena sheegi weyde.
Waxa weeye maxay tahay marka?
Iska daayo wad.
Marka waxa weeye reerkiina Daaroodo isma oday ma lihidin.
Oo sharaf ma leeyihin, oo cisi ma leeyihin, oo isma qabataan, oo isuma tanaasishaan, oo xitaa isma tirahdaan odayaashiina waaweyne garhkii fuurka leh, xitaa dulmiga iskama qabataan. Marka saa aanaydu dulmiga iskaga qabanaynin ayuu Ilaahayna wuu idin arkaa. Maxay ti mar walbaa laydinka guuleysanaya.
Naa ma Arab baa tahay horta? Haboonay, haboonay, xaggee adigu tahay dee? Bal sugay, maxay isu qarinaysaa? Isaaq baan ahay miyaad leedahay?
Dee soonigaa isaaqeed arkaysid.
Meesha Dee Daaroodka lagama hadlayo, Ogaadeen baa meesha reer bahalka yaraa, dad baa saaran kala duwane. Reerkee tahay adu?
Dee anigu i dhegeyso, dhinaca horta dhinaca ma nagala dagaalamaysan Daarood iyo haw iyo maxay tahay Dhulbahantays wataa ma nala dagaalamayaan? Bari ma nagala dagaalamaysan? Waxaan iniga waa siyaasad. Idinkaa filimkan oo dhan ka dambeeya Ogaadeenoo si aad ugu
Dhulbahantaaba ku jira maanta dagaalkee, warba maalaa hayaba. Dhulbahantaa ku jiray, Dhulbahantaa maanta ku jiray ciidanka ninka hogaaminaya waa Dhulbahante.
War waa laydin xasuuqaya, hiil baad halkaa u timaadeen, waa laydin cunayaaye.
Iyadii baanu soo weerarnay.
Abshira, abshira, wax kasta inaadan idinku jiraan. Aan waxaan kuu sheegay ina laydin cunayo oo maxay tahay dulmigu dhulka idinla go'ayo.
Talada baasoo cunaysaa maxay tahay? Ma nug yar baad samaysateen ayeeyo?
Na anigu nuclearna ma samaysanaysaan aabaha kaaga een awowgaa u dilay een adiga agoon kaaga dhigay.
Yusraan u soconnaa annagu, Yusraan u soconnaa, Yusra, Yusra.
Car dhaaro inaanan aabaha dilin, car dhaaro.
Heerka dhaarabka uma soconno.
Maya, inantan baan sheegay, car dhaaro inaanan aabaha dilay ama awowgaa dilay. Kama dhaarin.
Walaa awowga iyo aabahay toona maydaan dilin bisinka.
Ma maqasha Ciise Muuse oo cagdheer ma iska celin?
Soo kufaaya qurxayba.
Waan iska celina, cagta marin lahaa naa weligeed
Oo Ciise Muuse kuwii meeshan shiikh tegi jiray miyuun ahayn Amerika isgaadhaba?
Hooso idinkii laysku maamaahi jiray la odhan jiray Ciise Muuse oo cagdhe
War ma ahay qoftan, anaa garanaya, sug horta.
Dee waa sheeko caruuraad, geelina xataa isma gaadho.
ogaadeen iska celin, aan iska marin lahaa cagta dheer. Naaya cagta waan marin lahaa uu lahaa gabaygaa miyaan maqal?
Haye, soo Haye.
Waxaas waxba kuma jiraan walaal. Ciise Muuse shiikhba masaga buurta shiikhba
Dee yaanu soo dhaafin, laakiin weligeedba naa weligeed baa la Ogaadeen la eryan jiray oo ilaa Doole la eryan jiray inaadan beenta iska daayo.
War khadka garaadka caawa kuma arage, waa ku soo qabtay, waa ku waayey garaade.
Iis baan ahaa.
Khadka kaa
Haddii Ilaahay kuu rooyahay waa.
Way, habboonay soo
Marka bal iska uunsada, kolley waad uunsanaysaane.
Uunsigu muxuu ahaa? Waa dumar baanu nahay inaad uunsigu waa maxay? Waa saaran tahay adigu.
Dee waa adigii sheegaya ilaa qolka waa lagu uunsanaya.
Na adigaa uunsanaya haddeer, anaga uunsina nooma baxe, waaba kusoo qabanay.
War Daaroodku waa
Niyo dumarka
Qolkaygu qolka keliya anagu.
iska uunsadaane.
Waliyo dumarka
Baashin ka neefiye, iska neefneefsada, muudkan kuu gelaya.
Waliyo dumarka
Waa kusii salaamaya qorxay. Way inaad hoos baan u dejinayaa gabadhaas.
Gabdhihii Soomaaliyeed day.
Uunsiga Wixii horta af Soomaaliga inuu xumaaday baa waxaan idin tusayaa. Rag meel saaran bay gabadhaas waxay ku leedahay waa uunsanaysaan. Inaad horta af Soomaaliga baa khaldamay.
Haddii aynaan qaban haddaynaan qaban, waxaynu odhan lahayd.
Uunsiga gabdhaha